25 xubnood oo haweena gobolkani Togdheer u matali doona xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina uga qaybgeli doona shirweynaha haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta si rasmiya uga ambabaxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani xaruntiisa gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, oo halkaasi kusii sagootinaya haweenkani ayaa qadar yaro daqiiqada ka hor intii aanay haweenku halkaasi ka ambabixin waxa uu halkaasi uga soo jeeday khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo isugu jirta dardaaran, bogaadin iyo sagootin.
Maanta oo ay tahay bishu 28 bishii saddexaad 2015-ka, waxaan halkan ka ambabixinaynaa ergadii xisbiga Wadani ee garabka haweenka oo ka kooban 25 xubnood oo ka kala tirsan degmooyinka uu gobolka Togdheer ka tirsan yahay, sida Oodweyne, Buuhoodle, Qorlugud iyo degmada Burco. Haweenkaasoo ka qayb geli doona shirweynaha heer qaran ee xisbiga Wadani garabkiisa haweenka oo maalinta beritaa ka furmi doona caasimadda Hargeysa ama Hotel Mansuur ayaanu maanta halkan ka ambabixinaynaa. Ergadani waxa weeyaan ergadii haweenka ee laga soo xulay ama iska soo xilqaantay degmooyinka iyo gobolka xisbigu uu xisbigu ka furan yahay ama ka kooban yahay. Waa dadkii aqoonta haweenka u lahaa, waa dadkii xisbiga la soo halgamay, waa dadkii markuu ururka ahaa soo saaray. Iminkana waxay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb geli lahaayeen ama uga qayb qaadan lahaayeen, qayb libaxna uga qaadan lahaayeen shirweynaha heer qaran, kaas oo loogu diyaar garoobayo doorashooyinka fooda inagu soo haya. Sidaa wada ogtihiin, baryahanba xisbiga Wadani wuxuu abaabul iyo shirar ugu jiray sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashada fooda inagu soo haysa ee waddanka ka dhacaysa, iyadoo lasoo qabtay shirkii dhallinyarada oo aad ogeydeen wiiggan wiiggii ka horreysay inuu Hargeysa ka dhacay, inuu si cajaayiba oo lama arag oo lama maqala uu u dhacay, in loogu doortay maamulkiisii dhallinyaro ee heer qaran. Imiga kalena wuxuu daba joogayo yahay kii labaad ee garabka haweenka oo iyaguna berita qabsoomi doona, halkaasoo aan filayo inay ka soo bixi doonaan natiijooyin guulah oo Somaliland guul u leh, oo Waddani guul u leh, oo ummadda reer Somaliland oo dhanna anfici doona. Waxaan leeyahay ambabax wanaagsan iyo ka qaybgal wanaagsan ayaanu idinku sii sagootinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaana waxaan ka filaynaa in sidii gobolka Togdheer dadkiisa lagu yaqaanay ama dadka u dhashay in aa ka muujisaan ixtiraam, waxgarad, isafgarad iyo aqoon dheeraada, guul gobolkan u wada qalantana inay ka soo hoysaan. Midhka kale aan ku daraya waxa weeye, beryahan waxaa dhacayay ama waxaa inoo muuqatay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxaa inooga muuqanaysaa camcamis badan, iyaga oo camcaminaya xubno xorriyatul qowlkooda lagu haystay, sida kuwii tii Hargeysa ka dhacday oo kale, maxaad xisbiga ugu maxaad uga tagtay Kulmiye uga tagtay oo ugu biiraysaa Waddani oo kale, sida dadka qaarkii lagu yidhi ama lagu farasaaray ama wax lagu yeelay. Waxaad kaloo arkaysaa beryahan waxaad mooddo boob inay waddankii ka socdaan oo xukuumaddii aad mooddo halkii ummadda ay uga soo jeedin lahayd waano iyo waxqabad, aad mooddo in gebigeediiba sidii waddanka laga yaacayo ama laga baxayo, intii soo hadhayna ay boob ku fogan tahay.
Waxa cad hadday tahay shirweynihii hore ee dhallinyarada, kan iminkee haweenka, ka dambe qabsoomi doona, waxaa halkaa ka cad Waddani inay ka go'an tahay in la qabto doorasho xor iyo xalaalah oo ay muddadeediina ka hadhay. Maanta agreementkeenu la gallay dowladda Kulmiye muddadeedii 2 bilood oo keliya. Sidaa daraaddeed, bacdamaaba muddadii dhammaatay, waxaa ka hadhay inay 2 bilood tahay, waxa aanu aad ugu adkaynaynaa oo aanu u sheegaynaa commission
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka halkaasi iska daba maray haweenkii halkaasi lagu sii sagootinayay, iyagoo mahadnaq iyo bogaadin u diray dhammaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Iyo xukuumaddaba in doorashadu wakhtigeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku bilaabay magacayga Khadra Nuur Barre, kana tirsan xubin ka mid ah xisbiga Wadani. Halkan waxaan salaan kaliya laaba ka gaarsiinayaa taageerayaasha reer Wadani dhammaan dalka iyo dibadda meel kasta ay joogaan, taasoo aan u sadcaalayno Shirweynihii heer qaran ee haweenweynaha reer Wadani, taasoo aanu ku samaysanayno xubno heer qarana.
Halkan maanta waxaanu aad ku aragtaan inaan ku marayno haweenweynihii xisbiga Wadani ee 25 xubnood gobolka Togdheer aanu ka koobannahay, Qorilugud, Buuhoodle, Oodweyne iyo Burco aanu ka koobannahay, iyadoo aanu amabaxayno caasimadda Hargeysa oo shirweynihii laga qabanayo garabka haweenka ee xisbiga Wadani, halkaasoo aanu isleenahay aad ku kala doorataan xubno hadduu Allaha awoodala ka qadaro.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caashe Cali Xayd, waxaana nahay guddoomiyihii garabka haweenka Togdheer. Waxa weeye waa aragtaan de hadal badan waxba ma taree in xusbiga garabkiisii haweenka uu soconayo, ku soconayana shir loogu qabanayo Hargeysa, taasoo ay ku soo lafaguranayaan aayahooda iyo wixii ka qabyaa iyo waxay ku kororsanayaan ay ku soo lafaguranayaan, iyagoo dhammaystiran oo gobolka iyo degmooyinkiiba ay ka wada socdaan, isku wada xidhan yihiin, maamulkooduna uu horkacayo.
Waxaanu leenahay annagoo ka soo ambabaxayna Burco iyo gobolladii Togdheer intii ay xukumaysay iyo gobolka Oodweyne, Qorilugud, Buuhoodle, dhammaan bari iyo galbeedba intii aanu ka nimi waqooyi, waxaanu ku wada soconnaa qalbi furan, gacmo furan, weji furan. Waxaanaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu guul iyo barwaaqo kala nimaadno gobol magaalo madaxda Hargeysa. Waxaanaanu rajaynaynaa dadku isbedel buu u baahan yahay, waddanku isbedel buu u baahan yahay. Madaxweyneyaal badan baa soo qabsaday, madaxweyne waliba maalintu ka dhammaada sidii Daahiryaalo kale ha u hambaliyeeyo.
Waa Barwaaqo Aadan Muxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.